أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii xuquuq nabiyi sala allahu alayhi wasalam bayna alijlaali waalikhlaal, nabiga xuquuqda uu nagu leeyahay oo u dhaxaysa weyneyn iyo maaragtay hoosu dhigid udhaxaysay kitaabkaas ku jiray. Waxaynu soo gaadhnay aqsaamu maxabatihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga jacaylkiisa qaybaha ay leedahay. Waxaynu ogaanay nabiga in la jeclaanayo jacaylkiisa uu waajib yahay. Haddana imise qaybood waay, ma qaybsantaa mise waa hal uun bay taagan tahay? Marka sheekhu wuxuu meesha kugu barhayaa cinwaanka ah aqsaamu maxabatihi sala allahu alayhi wasalam, inay qaybsanto nabiga jacaylkiisa uu qaybsamayo maarta. Dakara Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacaala ana maxabata arasuuli sala allahu alayhi wasalam darajatayni, laba qaybood, laba darajo inay tahay nabiga sala allahu alayhi wasalam maxabadiisu inay laba qaybood tahay. Ixdaahumaa midood fardun waaye, fard weeye, taasina almaxabatu weeye allatii taasoo taqtadii keenaysa qabuula maa jaaa bihi arasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wixii uu la yimid aqbalitaankiisa, min cindi illaahi alla agtiisa uu kala yimid aqbalitaankiisa. Inaad aqbasho Nabi Maxamed wixii uu la yimid Ilaahay agtiisa uu kala yimid inaad aqbasho waajibnimadkeeda waa mid. Ma aqbal basanba maya. Wa talaqiihi bilmaxabati waalridaa waltacdiimi waltasliimi, inaad kula kulanto jacayl iyo raalli ahaansho iyo weynayn iyo uhogaansan aad u hogaansato. Wacadami dalabi lhudaa min gayri dariiqihi bilkuliyati, wacadami dalabi lhudaa hanuun in la dalba la'aanteed min gayri dariiqihi dariiqiisa dariiqaan ahayn bilkuliyati. Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam dariiqiisa dariiqaan ahayn baan hanuun ka qaadan inaad tidhaahdo, taasna waa lagu diidahaya. Oo waxaa lagu leeyahay dariiqaad hanuunka ka qaadanaysa waa dariiq Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Amaa meel kalaan muxuu ahaa wax ka urursan oo meelo kalaan wax ka raaraadin hanuun ka raadinaya maya, bilkuliyati asal ahaanba taas iyadaa ma jiraysa lagu leeyahay. Yani waxaa weeyaan maxabadii yani faradka ahayd. Wacadami dalabi lhudaa hanuun inaan laga dalbaynin min gayri dariiqi dariiqiisa meelaan ahayn bilkuliyati. Uma xusna alitibaaci lahu, haddana inaad raacitaanka wanaajiso ood si fiican aad nabiga u raacdo fiimaa ballaqahu can rabbihi, rabbigii wixii uu ka soo gaadhsiiyey, wixii uu rabbigii ka keenay ee uu rabbigii ka gaadhsiinaya dadka inaad si fiican adiguna u raacdo. Oo maxaa weeye waxaasi? Min tasdiiqihi nabiga rumayntiisa ah fii kulli maa akhbara bihi, nabigu wax kasta oo uu warramay inaad rumayso, wax kasta oo uu nabigu sheegay inaad rumayso. Nabigu muxu uri sala allahu alayh wasalam, waxaa layga soo dheelmiyey xalay, Makaa layga qaaday, Bayt Almaqdes baa lay geeyey, samaawaadkaa la ii koriyey, rabbigay baan la soo kulmay, intana salaad laygu soo fard yeelay. Ka adiga masaafada intaa dhan iyo hawadaas ay wax ku yaalla maaha. Waa inaad rumayso wax kasta oo warramay, waa inaad rumayso. Laakiin hadday far ku laaban tahay ma jirto wax kaloo u oday. Min tasdiiqi rumayntiisii weeye fii kulli maa akhbara bihi wuxuu warramay, wa daacatuhu adeecitaankiisii weeye fii ma amara bihi, wax kasta oo uu nabigu faray inaad maaragtay aada adeecdo, oo min alwaajibaati waajibaadkii ah, wax alla wixii uu ku faro waajibaadka inaad adeeco aada ogolaato, walintihaa'i iyo ka hadhitaan camaa nahaa canhu wixii uu ka reeba min almuxaramaati wixii muxaramaadka uu reebayna inaad ka hadho, iyo wa nusrati diinihi diintiisa inaad u gargaarto, iyo waljihaadi ku jihaadis liman khaalafahu qofkii khilaafa Nabi Maxamed, qofkii khilaafa oo ka yani diida hadalkiisa oo waxyiga uu wada diida inaad la jihaado bixasabi alqudrati, qadarka aad kolba adigu awoodo inaad kula jihaado maaragtay bixasabi alqudrati. Fa hada alqadar qadarka isaga laa budda minhu, waa laga maarmaan inaad muxuu ahaa yani kolba adiga qadarkii aad karto aad ku jihaadayo. Jihaadku waa noocyo badan yahay. Mar gaalada lala jihaadahayaayo awood baad u leedahay, mar muxuu ahaa dadka ma yani ahlu fisqiga ah lala jihaadahayaado muxuu ahaa qowl baa lagula jihaadaya, ficil baa lagula jihaadaya. Markii ugu dambaysa muxuu ahaa waxay noqonaysaa inaad qalbiga ka nacdo.
Munkarka inkiritaankiisii. Marka inaad kolba qadarkii aad adigu awoodo aad maarata aad la jihaado, laabudda minhu. Walaa yatimu liimaanu biduunihi, iimaana ma maarata ma dhamaystirmahayo ilaa biduunihi, arrintan iyadaa mooye. Wadarajatu thaaniyatu, darajadii labaad, fadlun weeye, wahiya almaxabatu alatii taqtadii xusna ta'asi bihi. Waxaa weeyaan xusnu ta'asi, xusnu ta'asi. Tii hore maxay ahayd? Farad bay ahayd, oo waxay ahayd inaad aqbasho Nabi Maxamed wixii uu la yimid ee Ilahay agtiisa ka keenay, inaad aqbashaayo waajib bay ahayd, ood kula kulanto maxabo iyo jacayl iyo rido iyo tasliim iyo ma tacdiim aad kula kulanto, inaadan meel kale ka raadinin, hanuun aadan ka raadinin, inaad wanaajiso raacitaanka aad raacayso wixii uu Rabbi ka keenay aad raacaysana aad wanaajiso, inaad rumayso kulli maaragtay oo yani kulamaa akhbara bihi, wax alla wixii uu warramay oo dhanna aad rumayso, inaad adeecdo wax kasta oo uu amray oo waajibaadkii ah, inaad ka reebtoontaatood ka hadho wax alla wixii uu reebay oo muxaramaadkii ah, inaad diintiisa u gargaarto, inaad qofkii ka hor yimaada Nabi Maxamed aada la jihaado, jihaadkaaga kolba qadarkuu yahay ee aad kari karto. Fa hada alamr qadarkaasi laabudda minhu walaa yatimu liimaanu ila bihi. Wadarajatu athaaniyatu, darajada labaad, fadlun, fadli weeye, ziyaado waaye, ziyaado waaye, waa shaqaysi iyo khayr kororsi waaye, khayr kororsi waaye. Soomaalida maxay tidhahdaa? Ninkii reerkii maxaa dhahay? Ninkii reer kaa marti qaada, ninkii reerkiis kaa marti qaada, ninkii ku marti qaada nin dheh, ninkii reer uusan muxuu ahaa lahayn kaa marti qaadana rakarooni ma ahayd? Ha, ereyga iitoosiya, ninkaa rag dheh, ha, ninkaa kalena rakarooni dheh. Marka adiga faradka maxabada jacaylka faradka ka ah waa midda horeyn soo sheegnay. Tan kale waxaa weeye ziyaado iyo fadli la kororsanhayo waaye. Farad ma aha iyadu, laakin waa ziyaado la kororsanhayo waay. Wadarajatu thaaniyatu fadlun weeye, wahiya taasna almaxabatu weeye, alatii taasoo taqtadii keenaysa xusna ta'asi bihi, ku dayasho wanaagsan oo nabiga aad ku dayato, wa taxqiiqi aliqtidaa'i bisunatihi, sunadiisa inaad ku dayato ood xaqiijiso, wa akhlaaqihi, nabiga dabeecadiisi iyo dhaqankiisii, wa aadaabihi, aadaabtiisii, iyo wa nawaafili, sunadiisii, wa tadawucaatihi, nabiga tadawuciisii, wa aklihi wa shurbihi, nabiga inaad kaga dayato si wax u cuni jiray, si wax u cabi jiray aad wax kaga dayato, si u seexan jiray, si u dharka u xidhan jiray, wa libaasi iyo dharka si u xidhan jiray waaye, iyo wa xusni macaasharati liaswaaji, haweenkiisa siduu ula dhaqmi jiray wanaageedii, iyo wa gayri dalika min aadaabihi alkaamilati ah, iyo wa akhlaaqihi, akhlaaqdiisa aad ku dayato aldaahirati ee daahirka ahayd. Ko wa naqala alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala can bacdi alculamaai, wuxuu ka soo guriyey qawlahu, qowlkiisii uu yidhi: maxabat llahi calaa qismayni, Ilaahay jacaylkiisu laba qaybood weeye. Ilaahay jacaylka aad jeclaanaysaayo laba qaybood waaye, fardun wa nadbun. Farad yani jacayl farada iyo jacayl ah muxuu ahaa sunno ah. Falfardu, faradka Ilaahay la jeclaadayo, almaxabatu, maxabadii weeye, alatii taasoo tubcitu bixinaysa calaa imtithaali awaamirihi walintihaa'i can macaasiihi. Ilaahay jacaylka aad jeclaanaysa ee waajibka ee faradka ah waxaa weeyaan midda kugu bixinaysa inaad wax alla wuxuu Alla ku amray oo dhan aad qaadato, wax alla wuxuu Alla kaa reebay oo dhanna aad ka hadho oo macaasidiisi ah. Waridaa iyo ku raalli ahaansha bimaa yuqadiruhu, Alla wuxuu kuu qadaray ood ku raalli noqoto, wax alla wuxuu Alla kuu qadaray ood ku raalli noqoto. Faman waqaca fii macsiyatin, macsiya qofkii ku dhaca oo min ficlin muxaramin, ficil xaaraama, oo tarki waajibin, waajibka tegitaankiisa, falitaqsiirihi, gaabintiisa weeye, fii maxabat illahi, Ilahay maxabadiisa. Qofku haddii uu ku dhaco macsiya ku dhaco oo dembi uu ku dhaco oo waajib uu ka tago, waa gaabin uu ka gaabiyey Ilaahay jacaylkiisa uu ka gaabiyey. Ha, jacaylkii Ilaahay uu ka gaabiyey darteed buu macsiyadan iyo xumaantan oogu dhacay. Xaytu meel oo qadama uu hormariyey hawaa nafsihi, nafsidiisa waxay jeclayd buu hormariyey. Ilaahay wuxuu jeclaa buu ka tegey, waxay nafsidiisu ay jeclayd buu hormariyey. Marka waxaa la leeyahay waa adiga gaboodfalkaa yimid, dembigan maxaa oogu dhacday? Beenta maxaad u sheegtay? Zinada maxaad ugu dhacday? Maxaad qofkan u khaa'intay? Maxaad hadalka beentaa u sheegtay? Waa litaqsiiri maxabat illah, Ilaahay jacaylkiisii aad ku gaboodfashay baa yaa dembiga oogu dhacday. Naftaada waxay doonaysa baad hormarisay, maarata saas wey. Wataqsiiru, taqsiirku taaratan yakunu wuxuu ahaadaa maca alistirsaali fi lmubaaxaati walistikhaari minha, inaad waxyaalaha mubaaxaadka ee kuu banaan ee maaragtay aan markaa dembi ku ahayn inaad ku istirsaarsato ood maaragtay aad naftaada ku usii dayso, aad naftaada usii dayso. Ritiga haddii intaa xadhig lagu xidho, Xadhigga loo sii daayo muxuu sameeya? Kolle xadhigu iskaga istaagi, kolle muxuu ahaa sooma soo dhib kalama kulmaayo. Ashyaada mubaaxaadka ah haddii aad adigana ku istirsaasho, hade dhib bay kuu maaratay aad la kulmi marka dambe, dhib aad la kulmiyo shay xaaraama ayaa laga yaabay kuu jeedaan iyo walistiktaari minha. Fa yuuridu wuxuu ku dhaxalsiinayaa marka mubaaxaadkaas, yani ku dirankiisa aad ku dirantood kusii daysan tahay, algaflata almuqtadiyati, gaflada keenaysa litawasuci fi rajaa'i. Ilahay waa gafuur raxiime, bal saa iska yara hedhe, ha ilahay dembiga waa dhaafahay, soo ma ogid? Ha bal waxa saa u yar darso macsiyadan, xumaantan, sidantada, Ilaahay waa gafuur raxiim. Ha saas ayay naftu maarata kuu sheegaysaa. Marka istirsaalkaas ayaad maratay ayaad ugu dhacaysaa macsiyadii. Fayaqdimu wuxuu gudagelayaa cala almacsiyati, macsiyadii buu gudagelahayaa, aw yastamiru wuxuu joogtaynhayaa algaflata, gafladii, fayaqacu markaasuu ku dhacaya macsiyadii ku dhacaya. Wakadalika maxabatu rasuuli, rasuulka maxabadiisna way qabsantaa sala allahu alayhi wasalam calaa qismayn, laba qaybood weeye, kamaa taqadama. Wayasdaadu wuxuu la ziyaadahayaa nabiga jacaylkiisa waxay la ziyaadaysaa anlaa yatalaqaa shayan inuusan la kulmino min alma'muuraati iyo walmanhiyaati ilaa min mishkaatihi, isaga dariishadiisa mooye inaadan dariishad kale wax ka qaadanin. Waxbaa lagu amray, yaa ku amray? Shareecadaa ku amartay, Nabi Maxamed baa ku amray, Ilaahay baa ku amray, bas cid kaloo wax ku amartay oo shareeco ka qaadanaysaay ma ay jirto. Anlaa yatalaqaa waa inuusan la kulmin shay-an oo min alma'muuraati, ma'muuraadka waxyaalaha fare waajibaadka iyo walmanhiyaati, ilaa min mishkaatihi. Walaa yasluka waa inuusan qaadino ilaa dariiqatihi, dariiqadiisa mooye, dariiqada Nabi Maxamed mooye, dariiq kale waa inuusan maaratay uusan ka raadinin, yani uusan maaratay uusan marin waayo. Wayardaa waa inuu ku raali ahaado oo bimaa sharacahu Allahu, Ilaahay wuxuu jediyey waa inuu ku raali noqdo, xataa laa yajid inuusan ka helin fii nafsihi, naftiisa, xarajan mima qadaahu, Ilaahay wixii uu xukumayna waa inuusan ka helin cidhiiri ka helin. Wax kasta Ilahay baa xukumay. Adiga qof baa maxkamad iskeensateen, qofkii baa shareecadu idiin karqaaday, xukumkii baa lagugu oogay, adigii waxaa lagugu xukumay gardaraale inaad tahay. Waad timaadeena maxkamaddii inaad timaado waad ogolaatay, waa sax. Haddana waa lagaa xukumay wixii oo adiga xaqdaraad ku socotay baa lagaa xukumay, waa inaad raalli ku noqoto isdhiibto, waa inaad isdhiibto oodan ka arkin inaad muxuu aha shareecadu ay kuu gaftay iyo inay maratay aadan ardaa u arkin. Wayatakhalaqa waa inuu ka akhlaaq yeesho oo ka dabeeca yeesho oo biakhlaaqihi, nabiga dabeecadiisii, fi ljuudi walisaari walxilm. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa mid deeq badan, wuxuu ahaa mid iska doora oo isagu ka iska doora isaga oo baahan wuxuu isagu u baahan yahay isdhaafiya oo qof kale isu dhaafiya, ku dulqaad badan buu ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam. Iyo watawaaduc, maaragtay tawaaduc, inuusan qofna iska weynaysinina uu dadka kulliba la wada eg yahay iyo gayriha. Almuraadu bitacdiimi, tacdiimka maxaa loola jeedaa? Almuraadu bitacdiimi waxa weeyaan, qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: inaa anagu arsalnaaka waanu ku diray, shaahidan xaaladaan tahay aad tahay baan ku diray markhaati, ummaddantada aad ku markhaati kacayso. Ma gaadhsiisay risaaladii lagu soo dhiibay? Ma gaadhsiisay ummadaada? Haa. Ha yaa qaatay? Kuwaas ma qaadanin, kuwaas way qaateen, kuwaas way iimaankii bay la yimaadeen, kuwaas iimaankii lama imaanin. Ha shaahidan aad tahay wa mubashiran aad tidhaahay mid bishaaraynhayo oo kuwanu way rumeeyeen oo camal saalix iyo iimaan bay la yimaadeen ayuu ugu bishaaranaya, janno iyo khayr bay leeyihin. Wa nadiiran mid digahaya oo u digahaya maaragtay kuwii diiday, kuwan way diideene war iska jooga, war iska jooga. War idinku haddaad wanaag iyo khayr samaysaanna bishaaradaas aad leedihiin, haddaad xumaan samaysaanna digniin baa idinka horreysa, naar baan idinka digahaya. Saas wey. Inaa anagu arsalnaaka waan ku dirray shaahidan xaaladaad tahay, wa mubashiran xaaladaad tahay, wanadiiran litu'minuu inaad rumaysaan billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, oo watucaziruuhu aad Ilahay aad rasuulka u gargaartaan, watuwaqiruuhu aad weynaysaan nabiga sala allahu alayhi wasalam, watusabixuuhu alla aad u tasbixsataan bukratan niska hore iyo wa asila galabtii, inaad Ilaahay u tasbixsataan subax iyo galab aad u tasbixsataan. Fadakara tacaala, Ilaahay wuxuu sheegay xaqan mushtarakan baynahu wa bayna rasuulihi, xaq isaga iyo rasuulkiisu ay wadaagsanaadaan, ay wadaagaan ayuu Rabbi sheegay subxaanahu wa tacala, xaqan mushtarikan baynahu wa bayna rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Wahuwa kaasuna aliimaanu, qof la arkaaba waa inuu Ilaahay rumeeyo, qof la arkaaba waa inuu rasuulka Nabi Maxamed rumeeyo. War anigu Ilaahay baan rumaysnahay, Nabi Maxamed ma rumaysni, gaal baa tahay, wax kaa socon haya ma uu jiro. Maxaynu soo maray shalay? Warafacnaa laka dikraka, laa ilaha ila allah muxamadun rasuulullah. Ilaa aad muxamedun rasulullah tidhaahdo wax laga aqbalhayaa ma ay jirto. Iimaankaaga inaad iimaan yeelatood mumin noqoto waxay ku xidhan tahay inaad Nabi Maxamed rumayso. Saas maata.
Wahuwa kaasuna aliimaanu, iimaanka weeye. Iimaanku wuxuu ka dhexeeyaa Ilaahay iyo rasuulkiisu ka dhexeeyaayo. Markaad Ilaahay rumayso, waa inaad Nabi Maxamedna rumayso. Wa xaqan khaasan bihi, iyo xaq Ilaahay gaar u ah, xaq Ilaahay gaar u ah. Wahuwa kaasuna atasbiixu, waa tasbiix. Tasbiix Ilahay baa loo tasbiixsadaa. Subxaana Allah, Ilahay baa nazahayo, nazahnaan iskale maaragtay, Ilahay baa loo tasbiixsanaya. Wa xaqan khaasan binabiyihi, nabigiisa xaq khaas ku ah iyo xaq gaar aho nabigiisa gaar ku ah. Wahuwa kaasuna altacziiru nusra weeyaan oo nabiga loo gargaaro, watawqiiru weyneyn weeye, iyo maaragtay xurmayn la xurmeeyo nabiga sala allahu alayhi wasalam, tacdiimiye waa. Waxaasilu maa qiila fi macnaahuma. Marka sheekhu wuxuu rabaa labadan kelime inuu kuu tafsiiro, altacziir iyo watawqiir. Ila wuxuu yihi Ilaahay: litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu. Marka tucaziruuhu iyo tuwaqiruuhu buu rabaa inuu sheekhu ku baro oo kuu tafsiro labadaa kelimo. Markaasu wuxu uhi: waxaasilu maa qiila fi macnaahuma, wixii la yidhi ana atacziira, unusraynta iyo gargaaridda loo gargaar Nabi Maxamed, ismun jaamicun weeye oo linasrihi, nabiga gargaaritaankiisa, iyo wata'yiidihi, xoojintiisa iyo garab istaagiisa, wa mancihi, udiidadiisa, min kulli maa yu'diihi, wax kasta oo Nabi Maxamed dhibahaya maaragtay loo diido, laga hor istaago. Watawqiiru, tawqiirkuna ismun jaamicun, waa magac kulminhaya, likulli maa fiihi sakiinatun wa dumaaninatun. Wax kas tawqiir markaad maqasho, waxaa weeye waa magac jamcinhaya likulli maa fiihi sakiinatun wa dumaaninatun, wax kasta oo kulminhaya xasilitaan iyo dumaanino, oo min alijlaali waalikraami, karaamayn aad nabiga karaamaynayso, weynayn aada weynaynayso, xasilaan ku sugan mida iyada weeyaan tawqiirkuna. Wa an yucaamila, waa inuu kula mucaamalaado oo min atashriifi iyo watakriimi, sharfida iyo karaamaynta iyo watacdiimi iyo macnaha weynaynta weynanayo, bimaa yasuunuhu can kuli maa yukhrijuhu can xaddi lwaqaari, wax kasta oo ka ilaalinhaya, can kuli maa yukhrijuhu, wixii ka bixinaya, can xaddi lwaqaari, waqaarka iyo maaragtay yani weynaynta xaddeeda wax ka bixinaya. Wa hadihi almacaani, macaanida iyada ah, hiya iyado almuraadu ka loola jeeda weeye bilafdi tacdiimi. Tacdiim lafdigeeda waxaa looga jeedaa waxa weeyaan watucaziruuhu watuwaqiruuhu, macnahay keenaya labadaa lafdi cinda alidlaaqi, cinda idlaaqihi. Markii wa hadihi almacaani, macaanidan, hiya iyado almuraadu bilafdi tacdiimi cinda idlaaqihi, faina macnaahu, macnihiisu waxa weeye fi luqati, xagga luqada markii laga fiiriyo, atabjiilu weeyaan. Tabjiil, tabjiilkuna waxa weeyaan yani camal khaas litakriimi qadiis, inaad qofka la karaamaynhayo xurmo iyo karaamayn iyo camal gaara aada u samayso weeye. Yuqaalu waxaa yahdaa lifulanin hebel cadamatun cinda annaasi, dadka agtooda wuu ku wen yahay hebel, hebel dadka agtooda wuu ku wen yahay. Macnaheedu maxaa weeyaan? Ay lahu xurmatun baa usugnaatay, ay xurmatun yucadamu lahaa, yani wax bay ku qiimeeyaan oo ay ku qadariyaan oo qofkan kale isagaa lagu loo tixgeliyaa ayuu leeyahay weeye. Wa lafdu tacdiim soo ma aha, wain lam yarid fi nusuusi, nusuusta yuusan kuwa soo aroorin asharciyati ilaa anahu istucmila, waxaa la isticmaalay litaqriibi almacnaa, macnihii in la soo dhoweeyo, ilaa dihni saamici, qofkan saamica ah ee lala hadlahayo, yani dihnigiisa wax uu fahmi karo, bilafdi, lafdi in lagu soo dhaweeyo, yuadii gaarsiinhaya, yuadii uu ku gudanhaya dhada almacnaa, macnihii almuraadi ee looga dan lahaa, min altacziiri watawqiir looga dan lahaa, oo ah tacdiimkii ah. Watacdiimu, tacdiimku aclaa manzilatin min almaxabati. Meesha waxaa taalla maxabo iyo tacdiim, jacayl iyo weyneyn. Marka tacdiimku wuxuu ka sarreeyaa aclaa manzilatin min almaxabati wey, maxabada wuu ka sarreeyaa. Lianna almaxbuuba, qofka la jecel yahay, laa yalzimu, kama laazimhaya, an yakuuna mucadaman, qofka la jecel yahayo in la weyneeyaayo kama laazimayso. Qofka waa jeceshahay, ha waa jeceshahay, laakiin qaar dadka qaar baa jacaylkooda inaad weynaysaayo ayna ka laazimaynin. Kalwaladi, waladkii weeye oo yuxibuhu uu jecel yahay waaliduhu, waalidkiisu, maxabatan, maxabo oo tadcuu ugu yeedhaysa ilaa takriimihi, inuu karaameeyo. Cunugaaga haddaad jeceshahay, cunugaaga haddaad jeceshahay, jacaylkaa aad jeceshahayo kuguma riixahayo inaad tacdiimiso, tacdiim inaad la timaado. Kalwaladi weeye oo yuxibuhu uu jecel yahay waaliduhu, waalidkiisu, maxabatan tadcuu ugu yeedhaysa ilaa takriimihi duuna tacdiimihi, inuu tacdiimiyo oo maaragtay yani tacdiimka aynu arki doono uu la yimaado, kaa iyada ah maaragtay waalidkii yani ogama waalidka yani la dhihi maayo maxaad u tacdiimin weyda cunugaaga, cunugaaga aad jeceshahay maxaad u tacdiimin weyda la dhihi maayo.
Oo waalidka yani jacaylkiisu kuma xidhna tacdiimka waladkiisa inuu weyneeyo, bikhilaafi maxabati alwaladi, laakiin waladku sidaa iyada waa khilaafsan yahay, liabiihi aabihiis uu jecel yahay, oo fa inahaa maxabadan iyo jacaylka uu jecel yahay waladku aabihii uu jecel yahay tadcuu waxay ugu yeedhaysaa ilaa tacdiimihi weynayntiisa, inuu tacdiim weynaantiisa. Oo waladku hadduu waalidkiisa jecel yahay, aabihii uu jecel yahay, hooyadii uu jecel yahay, jacaylkaas waxaa laga rabaa haddana inuu tacdiim weyneeyo, kor u qaado, maaragtay qadariyo ama ayuu u baahan yahay. Ama yani waalidku jacaylka uu ilmihiisa jecel yahay jaanib naxariiseed, jaanib karaamayn, jaanib muxuu ahaa tixgelin, saasuu mooye xagga tacdiimka iyo kor qaadista iyo meesha laga rabo waladku inuu waalid ka gaadhsiiyo ma gaadhayo maarata. Waad fahanteen soomo? Ya waladku wuu jecel yahay, waladku wuu jecel yahay waalidkiis wuu jecel yahay. Marka uu waladka uu yani waladku uu waalidka jecel yahay, tacdiim baa la socda maaragtay, waa inuu tacdiimiyo waalidka yaa laga rabaa. Ama hadduu waalidku uu jecel yahay waladkiisa, maxaad waalidkaaga u tacdiimin weyda la dhihi maayo. Marka halkaasaan gaarsiina ku joojeyna. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim.